Abuubakar As-Siddiiq. Abuubakar As-Siddiiq wuxuu ahaa saxaabigii ugu dhowaa Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuuna ahaa ninkii ugu horreeyay ee muslimiinta ragga ka mid ah ee rumeeyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba Abuubakar As-Siddiiq magaciisa dhabta ah waa Cabdullaahi bin Abi Quxaafa, balse waxaa lagu yeeraa As-Siddiiq oo micnaheedu yahay kan runta rumeeya, taasoo sababteedu ay tahay markasta oo Rasuulku wax mucjisaha uu sheego, isagoo si buuxda ayuu u rumayn jiray. Markii Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo risaalada Islaamka loo soo diray, Abuubakar isagoo wax labalaba ah ama shaki ah uusan galin ayuu isla markiiba rumeeyey, wuxuuna noqday ninkii ugu horreeyay ee Islaamka qaata ragga waaweyn. Wuxuu ahaa nin ganacsade ah oo dhanka xisaabtana aad ugu wanaagsan, bulshada dhexdeeda sharaf ku leh, dadku dhan ay garanayaan ganacsigiisa iyo kartidiisa. Doorkiisii ku aadanaa hijrada. Markii Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, la amray inuu hijroodo, Makana ka hijroodo oo u hijroodo Madiino, Abuubakar ayaa ahaa ninkii la socday. Markay cadowga daba galeen oo ay galeen Rasuulka iyo Abuubakar godkii lagu magacaabi jiray Athawr, Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu Abuubakar ku yidhi: "Abuubakarow, laa taxsan, ina Allaha macna," oo micnaheedu yahay ha murugoonin Abuubakar, Alla ayaa nala jiree. Markaas ayaa Ilaahay ka badbaadiyey, waxayna si nabad leh ay ku gaareen magaalada Madiina. Abuubakar wuxuu ka tirsanaa qabiilka Quraysh, gaar ahaan laanta lagu magacaabo Banu Tayim, taasoo sharaf iyo xurmadba lahayd. Abuubakar wuxuu ahaa nin caqli badan, degan, daacadna ah, dadkoo dhanna waxay u yaqaaneen nin aan been sheegin. Abuubakar yaraantiisii wuxuu bartay xisaabta, taariikhda qabiilada iyo Carabta iyo suugaanta. Haddaba mise oran karna Abuubakar wuxuu ahaa suugaanyahan. Wuxuu noqday ganacsade guulaystay, isagoo aad u safri jiray, gaar ahaan Ardushaam. Haddaba saxaabigan qiimaha badan ee lagu magacaabo Abuubakar As-Siddiiq, Islaamku wuxuu keenay dad badan oo ay ka mid yihiin Cumar bin Khadaab, Cusmaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacad bin Abi Waqaas iyo Zubayr bin Cawaam. Dhammaantoodana waxay noqdeen saxaabadii ugu waaweyneed ee diinta Islaamka u soo halgamay. Kadib markii ay diideen reer Quraysh inay qaataan diinta Islaamka, Abuubakar wuxuu difaacay Rasuulka, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuuna maalin nafba u huray inuu ilaaliyo diinta, isagoo xureeyey addoomo badan oo muslimiinta ka mid ah sida Bilaal ibnu Rawaaxa iyo kuwo kale. Safarkii Israa wal Micraaj. Markii Rasuulka, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, loo sheegay inuu habeenkii hal mar Maka ka tegay oo uu gaaray Baytulmaqdis oo qiyaastii u dhexeysa 1239 kilomitir, dhanka kale markaynu u fiirino 769 mayl iyo samooyinka. Dad badan waa ay diideen arrintaa, laakiin Abuubakar isla markii waxa uu yidhi: "Haddii uu Maxamed sidaa sheegay waa run, wuxuu sheegayaana waa run." Sidaa darteed ayaa Rasuulka, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ugu yeeray magaca Sidiiq, taasoo loola jeedo midka runta rumeeya. Abuubakar wuxuu ahaa saaxiibka la taliya difaaca Rasuulka, wuxuuna ka qayb qaatay dagaaladii Islaamka ee kala ahaa Bader, Uxud, Khandaq iyo Xunayn. Wuxuuna mar walba garab taagnaa Nebiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Rasuulku markuu xanuunsaday, Abuubakar wuxuu magacaabay inuu salaada muslimiinta tujiyo, taasna waxay ahayd calaamad muujinaysay inuu noqon doono hogaamiyihii xigay Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Markuu geeriyooday Rasuulka, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, sanadii 632kii ee miilaadiga, muslimiintu waxa ay doorteen Abuubakar As-Siddiiq inuu noqdo khaliifkii ugu horreeyay ee muslimiinta. Isla markaana Abuubakar waxa uu yidhi: "Anigaa lay doortay hogaamiyihii labaad ee Islaamka, mana ihi kan idinku fiican. Haddii aan wanaag sameeyan i caawiya, haddii aan khaldamana i saxa. Runtu waa daacadnimo, beentuna waa khiyaano." Shaqaduu qabtay intuu xilka hayay iyo guushuu ka gaaray Abuubakar. Waxa uu la dagaalamay murtadiinta oo loola jeedo kuwa diinta ka baxay iyo kuwa sakada diiday. Wuxuu diray ciidamadii uu Rasuulku diyaariyey oo uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Usaama binu Zayd. Wuxuu amray in Qur-aanka la isku ururiyo oo laga dhiga hal kitaab si uusan u lumin. Haddaba waxaan kasoo sheekeynay Abuubakar qof ahaantiisii, dagaaladuu ka qaybgalay, doorkuu ka lahaa hijrigaasi Rasuulka, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo guuluhu u soo hooyay diinta Islaamka. Guntii iyo gebagabadii, Abuubakar waxa uu geeriyooday sanadii 634tii ee miilaadiga, isagoo 63 sano jir ah, isla da'dii uu ku geeriyooday Rasuulka, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.